Waxaan maqli jiray dad halkan caawa ka lahaa hadal baa i xoqayay ahaa daaroodnimadii, daarood baan ma nihin, keer ma nihin. Horta dee waa idinkiyo Majeerteenku waad meel baad wax ka wadaagtaano, xagga abtirsiinyaha isbedbedela dee dhinacaa waxbaad ka wadaagtaan. Idinkuna dee qolyo kalead marar sheeganaysiin, iyaguna waxay leeyihiin daarood ma yihin. Beri aan yaraana waxaan maqli jiray, gabay baan maqli jiray ahaa: Majeerteenku waatuu ka baxay badhaha Daarood, barqa waa kuwii maray waddada baaxad sooraha, wax u baaqay mooye cidlay nagaga baydheen. Marka xagga abtirsiinyahana iskaga mid baa tihiinoo dee waad weecweecataan. Annagu niman Hartiya baanu nahay, Dhulbahantaana la yidhaahdaa, niman Hartiya baanu nahay, niman Daarooda baanu nahay, meella kagama baxno Daarood markii qabiil arrintu ay taagan tahay. Waayahay, marka xaggaa iskaga mid baa
Hiraabkii berigii dhawaad la sheegaya muxuu ahaa? Maxamuud Hiraabki, Maxamuud Hiraabki.
Deniyo Usma inaad maa u daysaan haye inaad u
Maya, weecweecadkaaga miyaa kuu wajahay meel xun baa iyaduna jirtay. Waxba ha weecweecanina.
U daay.
Iska aamina wixii Ilaahay idin siiyey iyo waxaad tihiin. Halkaa iskaga mid baad tihiino. Dee odaygii ninkii la odhan jiray Juxe markuu hadlayeyna waa tuu lahaa, dee nimanka Isaaqisku habar baanu nahay oo Xabashi baanu ka soo wada jeednaa, waa tuu lahaa. Marka xaggaa weecweecadka iskaga mid baa tihiin. Intaasaan halkaana ka odhanayaa. Wax Daarood la yidhaahdo ma aaminsanin, wax Harti la yidhaahdo ma aaminsanin. Ilaahay annaga dhalad buu naga dhigay, dad bayuura baanu nahay, dad Dhulbahantaa baanu nahay, mar meel ee dad Daaroodad baanu nahay, dad Kabla Laxaanu nahay. Meella kagama baxno qabiilka iyaga, weligayana kama bixin, weligayana nalaguma gabyin gabay ku saabsan noocaas oo kale oo ah Majeerteenku waatuu ka baxay badhaha Daarood, barqa waa kuwii maray waddada baaxsara, bal meesha ayaga wax u baaqay mooye cidlaynagaga badh. Marka xaggaa iskaga mid baa tiiro, idinkuna waa taadabagedho iyo aad odhan jirteen, marna odhan jirteen Israa'iil baanu nahayba. Xaggaa iskaga mid baa tihiin, marna waa idinkan
Kaalay Abaagadhahaasina show waa jiray.
Dabaldaayo.
War waaba la yaabnay, kuwa gadhaadheer oo lasoo dhoweynayay baanu arkayno, laleeyahay isku qolaynu nahay oo Itoobiya dege, kuwa dadka iyo sirxa ah.
Ari badane maxaad maad ka bixinaysaa, Maxamuudow? De waa kii yara khaldame ari badane.
Maya, ari badane dee qofka aragtidiisuu hadlay, dee mana dhalin anigu iyo waa ninkaa Dhulbahanto halkaa fadhiya. Cidnana dee aflagaado weyn oo haddeer aan xaal ka bixiyona dee ma garanayo, oo ciduu dee gaar u caayay ma garanayo. Halka caawo dhan waana laga caayayey. Kelmaduu yidhi haddii xaal laga bixinayo boqolaal 2 milyan oo kelmadood oo caya baa lala yidhi, dee xaal ka bixiya kiina horreeyey. Dumar baad halkaa soo fadhiisiseen caar niswaana oo caawo dhan caayayey oo aad u qoslayseen oo u jaamaynayseen oo ayadaana odhan gabadh baa tahay, waxba qabiil caayin.
Marka ma waxaad leedahay waa u jawaabaya Rag iyo dumarba ka soo fadhiista, macal dumarka baa loo jawaabaya?
Maya, annagu dumar u jawaabi mayno, dumar lala hadli mayno. Haddaan dumar u jawaabayno markii hore inaad
Ninka soo kufidhaan.
De haye hadda
Iyo noo dhigdhiibaa dabaan iyo baa
War adigu nagaba, adiga yaa kula sheekaysanaya? War nagaba aamuso adigu dadka.
War Barlefo, odayga daade, Barlefo, odayga daa, Barlefo.
Maxamuudow, isdejide waxaa dhihi karku.
Inaadanu maya, ninka oo waxaas iyuu ilahay. War adiga war shal marayo allaha hadduu leeyahay waxaas iyuu ilahay.
Inaad soo Inaad
Haye. Haye, anaa odhanaya.
Anigu nimankaa Isaaq, nimankaa Isaaq iyo nimankaa Majeerteen baanu iscaynaa, iyagaa wax naga dhexeeyaan, iyagaanu iska soo xidhannaa, iyagaanu isdil. Inaad anigu xitaa xabadda adiga kuuma quro, waa kugu khasaare.
Inaad laba dhibaat.
Inaadanow iddaa.
War horta qolka laangaafka isugu yimaada macalinka haysa wallah.
Dee sharow maro inaad maxaa dee inaad sharow maro dee inaad
Inaad
Noo dhib shalow mar waxaa oo dhaman.
Inaad dhammaantiin fasax baa tihiin, kulligiin fasax baa tihiin.
Maya,
Odayga uga daynaysa war qof walba hadal iyo nagala taga.
War maya, war shal marow, kada kada.
Wallahi, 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 qolka laangaafka
Soo dhamaystay balu daaya inaadin odagoo soo dhamaystay tan hadalka naloo keenay qofkana.
Horta shaluu marayo abti gacal iyo ninkaas aniga ilama hadli karo, wuxuuse qabiil ahaanna ilama hadli karo, maamul ahaanna ilama hadli karo, qof ahaanna ilama hadli karo. Anigu nimankaa Isaaq waa la hadli karaa, nimankaa Majeerteenna waa la hadli karaa. Geli meel uu iga soo galo ama iga caayo ama aanu caayo ma garanayo.
Total qofku inuu afeef leeyahay baa wanaagsan. Afkaa ju iigama odhan karo, haddii kale gaadhaan kacaysanaya, barta uu joogaan ugu tegaya. Hala kala xishoodo. Nimankaa reer Isaaq, nimankaa Somaliland, nimankaa Puntland, nimankaa Maxamuud lo'da afuufo, aniga haygu soo dhisinina, ceeb weeye, oona ka baxayaan, ilamana hadli karo, afkaa ju iigama odhan karo.
Haddaba muudka.
Abtiyo da uda uda abtiyo xiniye badnida markaad nin warsangelaya.
Inaan muudka inaan galo, inaan muudka galo. Horta niyow, Jaamac kadiyaa waxaa laga yayaa, Allah u naxariistee, mana ciddeeda caasiyo cido kalo cido kale u guura, mana waxa weeye maaragtay nimana cor lahaa carrada u maydha. Horta niyow, adeerkii gabayada horta waxa weeye ma jeerteen Warsangeli lama hadli karo. Horta niyow, dhib baa ku haysta.
War Adeerkuma ahee lada.
Warda muudka warda war yaa ilaahay.
Adeer gacaliye.
Warda ninka waa dhegeysta, warda ninka.
Maxamuud, adigu inu yar qolka naga qasina marba midaa yar hadla yar dee.
De waxaan waa dhegeysta laba nin baa ku dhegeysanay.
U daadee walahi la fikirkiisu
Warta aniga waxaas iyo aniga ma ducufadaas ducufadaasaad aniga
War yaa ilaahay
War fikirkiisa guud buu ka hadlayaa Maxamuud.
ila hadlaysaan dhegeystaa.
Warde Maxamuudow, ninku waa Cali
Maxamuud meesha ka hadlayaa fikirkiisa guud ka hadlayaa inaad.
Nuurka ka gal Maxamuudow, ha dhamaystay.
Muudka ka galnaada.
Cali.
Mana ciddayda caasi, mana ciddayda caasi oo cido kale u guura.
Maxamuudow dowda wuu kuu daayey.
Mana ciddayda caasi oo cido, mana ciddayda caasi oo cido kale u guura, mana waxa weeye calada uu colaan nahayna calada u mayn.
Ha hadlo. Fikirkiisa.
Horta adeerka Allah u naxariista Jaamac kadiya, horta gabayadiisii macaluusad baan ahay cumarkaan cunayo weelkoodu reer Sheekh Isaaq. Horta niyo adeerka adeerada baa ku gabiya, cid ha ku caayin, majeerteen ha ku caayin, maha gabay. Horta sideedaba gabayadaada dee elmarada waa duuban. Taa horta taasaa kaa idhi. Halkaas soo fadhiisatay oo cay iyo aflagaado iyo anagu dee cid ma anugu hadda nin waxa weeye markaan Warsangeli ka tago oo waxa weeye Cumar ka tago, Maxamuud Cumar ka tago, waxa weeye Cumar ka tago, nin Aadan Siciid oo reer Saalax oo reer Aadan la yaabanay wasiiradaadi baa aniga 50 War yaa ilaahay yaqaano.
Salaamaya anigu waxaa la gogoosan maayo, anigu noocaa lama gogoosan. Haddaynu wada hadlaynaa wada hadalnaa ama Somaliland.
War yaa war dee dee waa la cararaya.
Dee Maxamuudow, adaa ninkan caayay, eeg, adaa loo afuuf baa tahay, meel ma degani, isaga
Dee
Dee anigu wuxuu yahay baan baa Warsangeli buu sheegay,
ninkiisi buu sheegaya.
War yaa ilaahay.
isagaa Warsangeliga ah maba aha eh.
War yaa ilaahay, dee muudka yaa ilaahay dee waxaan inaada
Dee bal isagaasi sheegaya, muudhka ka gal dahaay.
Dee anaa sheegaya muudka galli inaada.
War waxba sheegi maaye, waxaasaad qolka soo fadhiisanaysaa, waa islaamayaa eh.
Yaa ilaahay. War yaa ilaahay.
Ma nooca lama hadle.
War dee dee haye muudka haye iska deg
Ma Maxamuudow, dhaguun dhaguun iska ersaaro, ha dhamaysto.
Haddii kale haddii kale aamusid oo hadda aan idinla hadle.
Haye muudka
Ma dhaguun iska ersaaro Maxamuudow, u daa.
Dee saa u aamusnaa, saa u
Ama
inaad War waaye dhagaa cufaysa marka
aamusnaa. Waa nin tolkaaya, waa nin tolkaaya, dee u adkayso.
Haa, dhagaa cufaysa inaad
War waxaas oo kale talla maaha
War yaa ilaahay
waa koob waa koob iyo
Dee shalow weye mataqaana waa Madhibaan Garaad weye moogta ninka hadda nala sheekaysanaya waa Madhibaan Garaad. Ilaah baan kugu dhaarshe, Madhibaan Garaad weeye. Dhulbaantu xitaa way yeesaan wallahi. Ninka hadda maxaad ugu qorata hadda nala hadlaya, qasaba bilaahi waa Madhibaan Garaad weye. Dhulbaantu xitaa dhexdooda way yeesaan. Ilaah baan ku dhaartay ninka taariikhda dhashay. Anigu markaa nin Warsangelaya oo Cumara oo Maxamuud Cumara oo Aadan Siciida oo reer Saalaxa
Dee waa taad lahayd lama caytami karo, ma dhibaan buuba lagu sheegayaa, balla hadal wakaasa shaluu marayo.
Waxa weeye mirxa iskale baan ahay, ninka Calmadow iskale baan ahay, ninkaa deegaankiisa ku faanaysaan ahay, ninkaad waxa weeye mataqaanaa laandheero laandheero dhalay inaad iro waxa weeye baran xildhibaanada golaha deegaanka ninka ugu badan baan ahay. Adigu bal xaggee degantahay? Bal reerka haddaadan Madhibaan Garaad ahayn, ilaa Madhibaan Garaad waa waxa weeye jufi ka mid ah ninkan hadda waa ama waa waxa weeye kuwa hadda hayaaga meel soo furay, hadda waa hayaag. Ilaah baan ku dhaartay waa Yaxye day Yaxya ma qabiilba, ilaah baan ku dhaashay Yaxye weligaa maartay Yaxye macnaha xooluhu markay waxa weye roob ku doo xooluhu waa yaxyaxeen baa la odhan jiray moogta. Yaxya waxa qabiil jira waxa
War Ana ula hadli mayna, waxaasaad na hor fadhiisanaysaa habeen walba. Walba qarbu ku dhaw. Waxaasaad annaga noo keenay, anaa waxaasaad nala soo dooranaysa. Bal waxaad noo keentay.
Odaya.
Maxaa loo Macaybaad ku maya, macaybaad ku aargoosanaysaan Isaaqow, caybaad Maya.
Waar meel khalaas khalaas. Waryaa Maxamuudow, Maxamuudow, hadalkii daaya.
Wixii maya idinka Maya, idinka iidoorow.
Maxamuudow, anaa hadlaya, hadalkii daa.
Maya, suga suga.
Maxamuudow, aniga hadalkii daa. Waar libaaxa la suray oo ka jooji odaga haddaba.
Maya, ciil qabayaal baa tihiin, wallaahi ciil qabayaal baa tihiin, wabilaahi ciil qabayaal baa tihiin, wabilaahi ciil qabayaal.
Horta maya
Maanta ku moodayay.
War ciil qabayaal baa tihiin, ciil baa idin gadhoodha.
Garaad caadi iska dhigo.
Ciil baa idin fadhiya, waxaad ku qoslaysaa Yaxya ma qabiil
Yaxye. Yaxya Yaxya ilaahay kaa dhigay waa caadi.
Ma qabiilba kani, ma qabiilba? Waa dadkii idin baacsaday waxaasi oo kabaha qoorta idin suray oo idinku kalifay Daahir Calasow, Daahir Calasow inuu waar muudgal, waar muudgal, waar muudgal, inuu Daahir Calasow kaba idiin soo ururiyo, dadkii idinku kalifay Yaxyaha iyo
Adigu ma wiil yar baa heydku gaarsiinaya miya qof weyn ahayn?
Ila Yaxyaa tahay. Waa la Yaxyaa tahay adigu.
Dee waa lagaa xaraabaysanayaayo oo lagu jeedaabe, maxaa adigu
Maya.
Ila Yaxya Dhulbahataba meel kama soo gale, ila anigu Oromo ma nihine.
Marka shaluu marayow hadday noqotay xaraabaysi iyo qosol iyo
Maxamuudow, Yaxya maad ka cararaysaa? Yaxya meel Dhulbahanto horta ka mid ahayn. Yaxya maad ka carara adigu?
Kelmad cay Aan ku qoslayaa.
Yaxya Dhulbahanto kama mid aha.
Raalli ahow, nabadeey, caawa isugu keen dambaysa. War raalli ahow.
Maxamuudow, Maxamuud waa tegine.
Wardee ninkan yaa laiskugu tegin waryaarahe.
Maxamuud waa tegine.
In adeero qosolku hiilow galaa, garaadka sidaa ka daaya oo garaadka hiilada ka daaya.
Suldaan dhamaysto, idhegeyso. Hadda ninkaa weecay wuxuu yidhi jir baa tahay, saanaa tahay. Dee Yaxye, dee idhegeyso, Yaxye waa qabiil Dhulbaanta ka mid ah, moogta. Anu waxaan arki jiray xoolo markay roob helo ama geelu, moogtahay, roobku helo, waxa weeye ama riyaa iyo war waxa weeye maaragtay Yaxya waa yaxyaxoodeen, moogtahay, macnaa roob baa helay baa maqli jiray, moogta. Wuu ka cararaya, hortuu ka cararaya, moogta. Anigu hadda kahor, hadda maalin dhaweyto, wallaahi bilaahi, waxaan iga anigu waxaan ka hadlaa, moogta,
Adigu markaad cid run u sheegaysa, fiiri, eeg, dhegeyso, eeg.
Dee maya.
Soomaalida waxay ku mahmaadaa tiisaba daryeelaa tu kale ku dare.
War muudka horta galde horta aan dhamaystay inaad aan dhamaystay.
Ukaadi, ukaadi. Eeg, dhegeyso.
War eer bal horta inaad hadda soo korto War yaa Ilaahay yaqaan, war bal inaad muudka galaan dhamaystay ma
Tiisaba daryeelaa tu kale ku daree adigii.
Inaadan ha dhamaysta, ha dhamaysta, meega waa lagu dhiibaya, ha dhamaysta.
war eer bal War bal inaad muudka gal, haa, inaad maalin dhowto niman Dhul Bahantaa baan maalin dhowto WhatsApp ka wada hadalnay, moogta. Wallaahi inaana beeshiga codkooda waa daari karaa, waa niman guluuba ilaa 20 nin weeye. Maalin dhowto gabadh waxa weeye ari la joogta oo Habar Jeclaa oo inana oo waxaan ku yidhi ari la joogtay dileen. Waxay waxa weeye mataqaanaa meesha shangeeda wiil 9 jira oo Habar Jeclaa bay xabad ku weeraran oo 49 waxa weeye mataqaanaa beekaama ku rideen. Ilaahay baa badbaadiyey. Su-aal baan weydiiyey WhatsAppka ka, waxaan ku yidhi, war inantan maxaad u disheen? Waxay ku leeyihiin inantan waxaan u dilay inaadeer waa Habar Jeclo. Haye, waxa weeye beri wiilka ay dhasho oo wiil markay dhasho wuxuu naga qaadayaa Laascanood, oo wiilka 9 shirka maxaa u weerarteen? Wiilka 9 shirka birita waa wiilka Caynamo naga qaadi lahaa. Hadda waa nimanka Dhulbaanta ku fakeraya, wallaahi oo bilaahi, gabadha waxa weeye inanta Habar Jeclo ku fakeraya birito waxay dhalaysaa wiilkii Laascaanood naga qaadi lahaa ee waxa weeye Buuhoodle naga qaadi lahaa. Waa nimanka ku fakeraya. Ilaahay baan kugu dhaarshay ciilqabka inta cuqdada intaa leh. Warniyow, anigu weli maarag inayso, wallaahi, wallaahi bilaahi, wallaahi inaad codka waa daari kara. Wallahi waxay leeyihiin waxaan u dilay inanta Habar Jeclo oo waxa weeye ariga la joogta, waxaan u dilay beri waxay dhalaysaa wiilka Caynamo naga qaadi lahaa, waxa weeye Laascaanood naga qaadi lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tala codkaan daari kara, mogta. Waa dadka cuqdada nacaybka intaa leh, markaasuu raba inuu dad caayo, mogta. Anigu hadda nin Warsagelayaanahay, nin reer Laas Qore iyo Ceergaabo, waxa weye dooxa dheer baan degaa, Ceergaaba laga xukuma. Cuqdad Habar Jeclo iyo cuqdad Muuse Ismaaciil iyo cuqdad reer Sheekh Isaaq midna iguma jiro. Maanta inanta reer Sheekh Isaaq waxaan aaminsanahay waa inan waxa weeye noo dhaxday, aanu isdhalay, cuqdad uma qabo. Ninka reer Sheekh Isaaq cuqdad uma qabo. Waa ninka ku fakeraya inanta reer Sheekh Isxaaq ee waxa weeye ariga la joogto intuu dilo ku fakeraya beri waxa weeye waxay dhalaysaa wiil waxa weeye Habar Jeclaayo Laascanood iga qaadiya. Ilaah baa kugu dharshay. War horta Habar Jecloy, inaad riyaalo cuqdadan aa reerka madeen.
Bal halkaa idhig waayo aniga.
War yaa Ilaahay yaqaano muslim, war bal soo kufiya inaad mudka gal. Waa dadka ku fakeraya.
Deenaad bar saac baan ku dhegeysanayaa ee bal halka soo dhig bal hadla weysa.
War yaa Ilaahay yaqaano War bal inaad war dadka
Garaadada hiidka caawa aad u gaadhayay. Garaadada caawa hadduu libax Laas Qora hadalka qaato idiin soo kufiyo suga imika labadii hore way ka tegeen Hanadow. Hanadoo laba horna inta caytabeen bay ka tegeen maya ku soo kufiya.
War laba nin baa
Walaaltee.
Dee bar saac baan dhegeysanaya, halka noo soo dhiga, maxaad la weysa?
Wallaahi.
Inaadan qofka hadalka soo kufiyaa la qaataa, laakiin haddaa adiga ku kantarooraya meesha oo leh.
War inaad waa kusoo war bal inaad waa soo Ah, inaad soo kufina dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa yaabay. Niman Dhulbahantaa baan wacay oo weliba wasiir, aniga hadda day wasiirra Dhulbahantaayoo meesha beejkaygaan soo dhigay oo tuugsanayo 50 dollar i weydiisay. Maalin dhowtaan waxaan ku iri, war ninanta Habar Jecloy waxa weeye ariga la joogta maxaa u disheen? Waxay ku leeyihiin, walaale, inanta waxay dhalaysaa wiil waxa weeye Habar Jeclaa oo reer War yaa Ilaahay
Inaad lo jir tahay waxaa caddaynaysa dadkii kula hadlay wax ku weydiiyey baad soo dhigtay.
War bal kala gala.
war yaa
Wareer muudka kala gala.
war yaa Ilaahay
Niyo markan oo kale waa waaliba.
Madow dani kale rag bay kaftabayaa isayaa adiga xagad.
War waa Waa daarka.
Niyo madoobe.
Hadalka noo soo dhigay.
Warkaalay de madoobe caawa wuu abtirsaday.
Waryaa.
Madoobe laftiisa.
Waa weerar caawa, waa caawa.
War
Waryaa ilaahay.
Iska qaadaya.
Libax laasqoray oo wiilkaadi caawa nin baa iscadeeyey. Horta madoobe de caawa waad abtirsatay oo bahalka muusiga leedahay meel baa ku
Abniyo halkaa iga dhib hadalka, halkaa iga sii.
Abniikadii.
Hadalka ma dhahma dee inaad bar saac aan fadhinaa, maxaa khaldan dee? Qofka cadaalad maami ah.
U dhiiba, u dhiiba ninkaana Madoobe.
Orba hadalka na siiyo.
Ilaahay
Hadalka u
Hadalka dee siiya bal anaa iskale.
Ilaahay waa ku siinayaa, balaa soo
Inaad erde wardamuud naga galda waa.
War bal ilaahay bal muudka.
Adna
Hadalka waa soo dhigtay, ma isku waardiinaysaa?
Muudka ka gal.
Muud galtay dee maxaad hadalka isku waardiinaysa la ooyeysaa? Muud gal.
War bal ilaahay shalow maro ilaahay si
Muudka gal.
Inaad muud galtay waa maxay oohintu dee?
bal ilaahay Bal si ilaahay si waa.
Maxaa khaldan
Siida haye, sii haye, siida siida.
Horta Soomaalida waxay ku maahmaadaa waxa weeye.
Siida haye. Waa idinka maqnaay, raalli ahaada, haye, soo dhawaada.
War waa caadi.
Haye.
Abti dhibale horta niyow dee heer Sheekh Isaaq annaga nooga warrami maysid oo annaga abtiyaashii yihiin oo Dhulbahantaa.
Haye, ku
Waxa weeye annaga weliya abtigii ah. Annaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naga dhexaysa. Halkaa wadii gobolka Sool ay agtiisa ay wax ka dhaceen oo wax magarata wax geysatay, dee heer dhan anagu u shaabadayn mayno. Midaan kuu sheegana waa taas. Warsan baa tahayoo dee adiga dhoobaa kaa dhashay, dad badcayday moogta, dhoobaa kaa dhashay oo niicile inta dharbaaxa lagu dhuftay buu niicile nagu soo wacay.
Ninkan waa Dhulbahanta Gooja Cadow, ninkan waa Ayabule Gooja Cadina.
Na muud gala.
Ninkan waa nin Dhulbahanta.
Muud geliniyo.
Ha soo dhameeyo.
Midda meesha taala waxay tahay Warsan baa tahay 24-kaasaa heer Dhulbahantaa victim ka taa.
Haye.
Caawa qol lagugu bahdilay, eg qol baa lagugu jiir, qolkiisaa lagu geeyey Dhulbahantaa leh. Inta lagu bahdilay baa la yidhi Aadan Siciid baa tahay. Hadda day hadalka u fiirsado, Aadan Siciid baa tahay, Warsangeli maxaad ka dhex goysaa baa lagu yidhi. Sawa maya aniga walaahi wasiirkii ugu horeeyay 89-kii wasiire Puntland baa saddex lahaa asali saddexda wasiir baa dubays bay ahaayeen, adigu maxaa tahay? Who are you baa lagu yidhi moogta. Markaasuu isu qarxi, "Alaa, maya wala sale adigu yaa tahay Aadan Siciid markaa tahay teetalkaad leedahay maxay tahay? Maya gabadh Dhulbahantaa baa fiidiyow ii soo dirtayoo waxay tidhi iga soo hada sale fiidiyowga daar suu geb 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 geb. Horta qofku hadduusan teetal lahayn oo uusan qiimo lahayn oo uusan ragnimo lahayn, anigu hadda horgol baanahay, Dhulbaantay lidig baan ku hay, laakiin Warsan intaan dhex fariisto Isaaq dee Warsan halkaa kama soo caayayo. Maxaa Warsan ka caaya? Mid kale maxaa ku dhex jira ee guska iyo ee waqooyi bari waxay saaran tahay gus Dhulbahante, Puntlandna waxay saaran tahay gus Dhulbahante, waxa weeye Somalilandna waxay saaran tahay gus Isaaq. Bal saddexdaa waxa u dhexeeya mataqaanaa? Siilka u dhexeeya waa Warsan. Saddexdaa gusba waxay doonayaan Warsan, waxa laisku haystaa waa Warsan. Marka qofku hadduu naag dhila aya mar halkan kasoo qaslay ah waa dhilo. Qofku naagta dhilada kaa indha adag. Halkaasuu 24-kaa saac culus orday. Eeg Hargeysa anaa kaga teetar weyn.